Nin waxaa la yidhaahdaa Jacfar, nin waxaa la yidhaahdaa Saadiq John. Qofka markuu ama Daarood yahay ama Raxan Weyn yahay ama Dir yahay ama beer shanaad yahay, markay ka hadlaan baarlamaanka oo ay Xasan ka soo horjeestaan oo yidhaahdaan saan iyo saan iyo saan ayaa qaladkaasaa jira, waxaa waaye oo kaalimad madooba loo gashaha. Markuu hadlaayo ou dowladda wax ka sheego, saasaa leeyahay. Yaa aa la leeyahay. Markuu bannaanka u soo baxaa leeyahay, saasa u hadlaya miya? Maya, maya, maahane. Xamar joogisay kaa rabtaa, Xamar joogisay kaa rabtaa. Yaana dhahaya markaas hal qofaa loo diraa markaas, ama Xaadoole ama Jacfar ama Saadiq John aa loo diraa. Indhaha lala guudaa qofka, waxaa leeyahay haye, haye, warkaaga waa la bixi waaya, soo mahan? Annagaad dowladdeennaad wax ka sheegayso, dowladdeenna aad wax ka sheegayso, soo mahan? Yaa qofkii haddee waa qofka aragto Xamar iska jooga martida ku ahe. Magaaladu sidii hore maahan, magaalada Sooma umad usmantay aheede. Qofkaasu sibuu leeyahay. Dadka loo indhagududshay waxaa ka mid ah xildhibaan Marwaa ka mida, gabadhii Majeerteena ka mida oo kursigeedii u tartamaysay shirki meeshii u tartamaysay baarlamaanada adduunka u tartamaysay lagu qabahayay Namibia lagu qabahayey, may Angola ma ahayd? Angola haa, doorashada ka dhacaysay lagu dhacay kursigeedii lagu dhacay. Yaa iyadoo xanaaqsanaan ogeyn gabadhii kadib saasaa loo fiirshay, shib ay tiri, shib ay tiri. Waxaa jirta marka markii qof Hawiye ah, xildhibaan Hawiye ah, markuu rabo inuu runta sheego, asaguna asna markuu rabo inuu runta sheego, uu yidhaahdo mataqaanaa Xasan waa qaldan yahay iyo dowladdiisa waa saan iyo saan, nin Hawiyaha hadduu yahay ama gabar Hawiyana ay tahay xildhibaanada oo la arkay inay mucaarad tahana, saddexdooda u tagaaya. Waxaa u tagaaya Xaadoole, Jacfar iyo Saadiq Joona u tagaaya, saddexdooda u tagaaya marka qofku ay qof Hawiyaa tahay. Laakiin beelaha kale, Xaadoole adigu aad, maya Jacfar adigu aad, maye Saadiq Joona aad waaye. Laakiin qofka markuu qof Hawiyaa yahay, waxaa leeyahay qofkan waa Hawiye soomaan? Haa, saddexdiina u tagay, saddex u tagaya. Marka saddexda waa maxay? Mid waa Abgaal, mid waa Murursade, midna waa Habargedir. Waxaa leeyahay saaxiibow, dariiqa aad ku socotay adaad ka leexa weysid, saddexdiina waana taqaanaa soomaan? Haa, tallaabaan kaa qaadaynaa. Yuu qabsaha marka, yuu eersaha? Saddex waa saddex Hawiye soo maha? Marka ninkii xildhibaanka ahay ama Hawiye ahaadee ama mataqaanaa ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaadee, hadduu Hawiye yahay, saddexdooda usoo dhaarahay u hanjabaya. Dad badan oo firfircoonaa ee mataqaanaa baarlamaanka dhexdiisa ku firfircoonaa ayaa jiray. Dadkii baarlamaanka ku firfircoonaa ee Hawiye ee aan rajada laga lahaayo lasleeyahay alla waa Hawiye fiican wax fahmaya, baryahan waa aamuseen. Markii aan daba kacnay oo aanan warnimihii waa ficneedeen, maxaa idinku dhaco idin aamusiyey, say wax u jiraan? Waxaana soo baxday in loo indhaguduudshay, indhaguduudsaa la yidhahda, in la yidhi saas la yidhi oo ay saddexdood u tageen. Taasna waa arrin cusub. Taasna waa arrin cusub. Waxaan leeyahay marka shacabku ha ogaadaan arrintaasna inay soo korortay, ha la ogaado. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku soo qatimo ayaa waxay tahay, nimayow, waxbaa isku qaba waaye. Arrintan waa ra'yi aniga kaliga igu jira waayo. Waxbaa isku qaba waayo, waxaa isku qaba waaya waxay tahay, walaalahayow, annagu waxaan nahay niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Mabda'a Nabad iyo Nolol ayaan taageersannahay, haddana taageeraynaa, taageero u nahay. Hadda ka horna anigu ballanaan qaaday, ballantaan qaadaa waxay tahay Nabad iyo Nolol inaan weligay ka tegeyn kana tegi doonin. Haddana habeenna kuma seexan kumana riyoon inaan mabdaceyga aan bedelo oo la yidhahdo Xasiweli xaggaasu ka soo jeesta iyo Xasiweli waasaan. Anigu miihi dadka isgadgadiye miihi. Mabda'aan leeyahay, mabda' ayaan leeyahay.
Waxaan marka isukay qaba weysaa waxay tahay, aniga dowladdii Farmaajo ee nabiya nabad iyo nolol shaqaale kama ahayn, mushaar kama qaadanayn, uma shaqayhayn, laakiin waxaan ku jeclaaday qaabka wadaniyadda leh, sharafta leh, qiimaha badan ay u soo celisay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, qabkii ummadda Soomaaliyeed u soo celisay, qiimihii qofka Soomaaliga u soo celisay, wadaniyaddii ay soo celisay, dhulkii taariikhda ahaa ee magaalada Muqdisho sida mataqaanaa tiyaatarkii iyo taalooyinkii iyo mataqaanaa muxuu ahaa maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka iyo stadiumkii qaranka iyo dhismayaal iyo iskuulaadkii shalay ardada lacagta laga qaaday inuu lacag la-aan uu ka dhigay Farmaajo. 69,000 oo arday ayaa waxay u dareereysay iskuulka madaxweynaha uu ka dhigay lacag la-aan. Ilaahay kuuma sabadiidee, 900 iyo abaaf macallimiin ahna waxaa loo qoray mushaar fiican oo iyagoo macallinkii asagoo halgelin shaqaynaya keligiis iyo wuxuu qaadan jiray $100 ama bishii la siiya ama la siihayn, asagoo macallinkii labada gelin shaqeeya, istakfir, labada gelin shaqeeya, galab iyo subax, asagoo macallina ayuu $100 qaadanayay. Farmaajo markuu yimid macallimiintii mushaarka waa loo kordhiyey, sagaal waxaa looga dhigay $320 ayaa macallinka looga dhigay, asagoo macallinkii shaqeynaya hal gelin bes shaqeynaya. Waxaan ku raacday oon ku jeclaystay waxay ahayd dhismihii ciidamada dalka, tababarkii ciidanka loo sameeyey, dalkii oo morally meeshuu ku dhacay 30 sano soo noolaaday, adduunyadii sharaf iyo magac ku yeelanay, madaxweynahanagii laaluushta loo keena diiday, wargeysyada caalamku ay qoreen, waddamada Afrika 100% ay ku taageereen madaxweyne Soomaaliya, in dowladihii Carabta markay gada rabeen 80 milyan laaluusha loo keenay ka diiday ee yidhi anigu xolan ahay layma gato. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ee macaanta badan leh ee aan la dhammaynayn ayaan horta dowladdii Farmaajo aniga aan ku raacay, ilaa iyo haddana aan ku daba socdaa oo aan ka rabnaa in dariiqaas uu ahaado. Niman yahow, waxaa isukay qabweysa marka oo aan rabaa waxay tahay, anigoo shaqaalo dowladeed ahayn oo taageero iska ah xisbigaas iska taageersan iska ah taageersan ah ayaan Muqdisho caasimaddii dalka oo ay dadkaygu degan yihiin oo aan ku dhashay oo aan ku barbaaray oo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo faracaygii iyo carruurteydii ay degan yihiin ayaan ku noolaa waayey. In lay dilo la qorsheeyey, in lay dilo la qorsheeyey oo la hala dilo. Ogow, ogow, shaqaale kama ihi dowladdaas, agaasime kama ihi, askari kama ihi, nin shacaba oo xoogsada oo ama hay-adaha samafalkaa u shaqeeya, injiyada u shaqeeya, ama mataqaanaa xamaali iska aho asaga iska shaqaystaan ahaa yaan ku noolaa waayo. Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdeyda ka weyn dad dowladdii Farmaajo ka tirsanaa, madaxtooyada joogay,